Sidoo waxaa ka mid tahay dabcan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda. Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Xuseen Sheekh Xasan, abukaati Timoweyne. Waa ku dhowahay barnaamijka SNTV, waa ku mahadsantihi.
Waayahay Maxamedo, marka bal degmadaadii, ururkaaga?
Degmadeydu waa Cabdicasiis ayaan xildhibaan ka ahay, ururkaygana waa ururka Towfiiq.
Waayahay abukaati Timoweyne, xildhibaan bay imika tahay golaha deegaanka. Intaadan aadan Timoweyne noqonin xildhibaan, maxaad qaban jirtay?
Arrimaha bulshada ayaan ka shaqeyn jiray, gaar ahaan sharciyada iyo waxyaabaha la xiriiraan baan ka shaqeyn jiray. Anigu professionalkayga waxaa waa sharci waaye oo kaasa.
Waayahay, kursiga iminkaa ku fadhisa golaha deegaanka ee Timoweyne, imise doorasho soo gashay?
Laba doorasho soo galay. Doorasho waa midkii sida reebka ahaayo ururka dhexdiisa ahaa, midna waa midka guud oon kusoo baxay, waa dadweynaha codeynayeen.
Waayahay, doorashada ururka ee Towfiiq ee dhexdiisa ah doorasho noocay ahayd? Ma waxay ahayd doorasho dadku ay codanayeen, ma online ka ahayd, noocay ahayd?
Doorashada ururka dhexdiisa ahayd waxay ahayd doorasho database ah, linki ah, qofka dadka isaga taageerayaashiisa ah ay u codeynayaan. Hadba qofkii ugu codka badan ayaana fursadda inuu xildhibaan noqdo u dhowaa.
Waayahay, databasekaas oo xagga online-ka ah imise cod heshay?
Wallahi cod badanaa helay, ilaa 900 cod.
Kaalinta gashay?
Kaalinta koowaad ku jira.
Aa gashay. Waayahay, maxaa u malaysaa adi ahaantaada in ururka guul inta leeg aad ka gaarto, kaalintood aad gasho, marka hore aad soo raadiso, lagu aqbalo, in lagu doorto, maxaa malaysaa?
Aad baa ugu faraxsanahay. Ururka iskama gelin kaalinta, dadaal iyo juhdi aan bixiyey un baan ku gaaray. Marka horena ururka mas-uuliyiintiisa kamid ahaa oo garabka dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ururka ahaa. Taas iga caawisay inaan codod badan aan helo.
Waayahay, iminka marka laga hadlo waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka 390 oo dhowaan Muqdisho lagu dhaariyey. Horta xildhibaan golaha deegaan muxuu yahay?
Xildhibaan gole deegaan waa mas-uul ay degmada, dadka degmada ay qaab dimuqraadi ah, qarsoodi ah usoo doortaan, kana shaqeeya danaha dadka soo doortay, kana ka shaqeeya horumarinta degmada laga soo doortay. Xildhibaan gole deegaan waxyaaba badan oo ka qayb qaataa. Waxaa ka mid ah in uu la xisaabtamo maamulka degmada, la xisaabtamo. Waa dabarka ama buundada isku xirto bulshada iyo maamulka dowladda isku xiro waaye xildhibaan gole deegaan. Markasta wuxuu u qaareemaa kuna hadlaa afka dadweynuhu ku hadlaa, baahayahoodana wuxuu usoo gudbiyaa maamulka degmada usoo gudbiyaa. Marka waa qareen waaye bulshada ay leedahay, afka bulshadana ku hadla waa.
Waayahay Timoweyne, sidee u aragtaa fursadan ay ku siisay dowladdaada? Waxaa laga shaqeeyey marka hore amniga, waxaa laga shaqeeyey qof iyo cod, waxaa laga shaqeeyey wacyiga bulshada. Fursadan ee dowladda siisay aragtaa?
Fursaddan dowladda ay siisay aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa horumar la gaaray waaye. Waddankeenu marxalado kala duwan buu soo maray. In heerkan lasoo gaaro oo doorasho dadweyne la qabto oo golayaal deegaan ay soo baxaan, dadweyne ay codeeyaan oo ay soo baxaan, runtii waa horumar iyo guul la gaaray waaye. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa dadaalka asaga ay sameysay. Waxaan rajeynaynaa in guushaas maaragtay sii socoto oo hadda golo deegaan baa la doortay, maaragtay golayaasha kale ee dowladda, baarlamaanka iyo in ayana sidoo kale loo doorto. Marka waxaan kusoo gaabinayaa waa guul la gaaray waayo.
Waayahay, degmada waay?
Cabdicasiis waaye.
Cabdicasiis waa degmo xeebeedka ee xeebta weyn ku taliyada ku taalo. Waa xeed meeqo ah?
Cabdicasiis afar waaxyood bay ka kooban tahay. Dadku waxay dhahaan degmo yar waaye oo degmooyinka yar bay ku tiriyaan, laakiin degmooyinka waaweyn ayay Cabdicasiis ka mid tahay.
Afar waaxyood waaye.
Sababtoo ah Cabdicasiis waxay ku taallaa xaduudda xeebtay ku taallaa. Haddii la yiraahdo hala soo xiro xaduuddeeda, hala soo xiro, waxay kasoo xirmaysaa international high sea kasoo xirmaysaa. Marka xagga badda xaggeeda u weynta degmada dadkuna marka waaxaheeda waxayba afar waaxeeda ka kooban tahay.
Waaxaheeda marka
Marka waaxahaasna kolley degmada ka mid yihiin in golayaasha deegaanka ee lasoo doortay in baahiyahooda ay ka jawaabaan oo wax kasta ay la shaqeeyaan dadka degan ayaana la rabaa.
Waayahay Timoweyne, kursigan aad ku fadhiso waa kulul yahay, waa kursi kulul, waa kursi gadaal laga taagan yahay, dad baa ku doortay. Dadka iminka ku daawanaya ee shacabka ee caasimadda, gaar ahaan Cabdicasiis, waxyaabaha aas-aasiyaadka u ballan qaadayso. Maalin dhoweyd waa maalintii codka raadinaysay, orax ay jirto, guryaha garaacisay. Maanta dadka ku coday ba gorta ku dhahaya, maxaa noo qaban doontaa, maxaa qabanaysaa?
Aada u mahadsan tahay. Waa runtaa, shalay markaan codka raadinaynay, albaabadan qaraacaynay, Ujeedkii aan u soconnay ama albaabada u qaraacina u taagnayn waxay ahayd inaan dadkeena u adeegno, si cadaalada ugu adeegno, si hufnaan leh ugu adeegno, baahiyahooda gaarka ah oo asaasiyaadka ahna aan ka jawaabno. Ballanqaadkii aan u sameynaynay dadka markii aan raadinaynay codka ayuun baan fulintoodii hadda nagu waajibtay, maadaama aan soo baxno, xildhibaano soo noqonnay. Waxaan bulshada ka caawinaynaa ama u ballan qaadaynaaba inaan u qaban doono inaan baahiyahooda asaasiga ah aan ka jawaabno, aan ka shaqeyno, waxbarashada aan ka shaqeyno. Tusaale ahaan, dadkana soo doortay, dadna waxbarashada way iska bixin karaan oo access ay u leeyihiin, dadna waa dad masaakiin ahoo waxbarashada aan iska bixin karin. Dhammaantoodna marka codkoodii baan ku joognayo, ayagana soo wada doortay in waxbarasho bilaash ah, lacag la'aan ah aan keenno, oo weliba aan usoo dhaweyno dadka oo waax kasta aan ka furno iskuul dadweyne lacag la'aan aan ka furno ayaan ka shaqeynaynaa. Waxaan ka shaqeyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, degmada bilicdeeda iyo qurxinteedaan ka shaqeyn doonaa, caafimaadkeeda iyo fayadhowrkeedaan ka shaqeyn doonaa. Degmo rag waaweyn loo soo doortay ayaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Tim weyn, waxaan ku rajaynaya waxyaabay ballan qaadaan guuleysta, insha Allah.
Insha Allah, aad waa mahadsantahay.